Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadaysay tihiin, ma ii fiican tihiin? Maalmahan aad iyo aad aa idinkugu xiisay meeshii aan iisoo fadhiisan jiray darshadii yareed oo aan ka wada sheekeysan jirnay. Maalmahanitad waan kasoo mashquulay. Rabbi subxana watacaala meeshaan ii, maxaa la dhahaa, ii ogolaaday inaan imaado. Idinkana sidoo kalentod ducadeena soo wada duceysan hore anigu soo sheegay, Allah naga aqbalo. Waxaan rabaa maanta inaan ila wadaaga. Marka waxaan rabaa inaan ila wadaago waxaa waaye, Rabbi subxana watacaala insha Allah, insha Allah, insha Allah maalin nii garanaya inaa inta imaatiin oo nii ogolaanaya maalintaasaa inta imaan doontiin. Sidaa isku sii buruntee laheedaan nii sheegaya. Waxaa isku burunteynaysiin saddex shay isku burunteynaysiin. Tan koowaad waxa waaye horta inaa burunti u noqoto, oo waxaad u noqonaysaa burunti. Meeshaan waxaa isku imaanaya qalqillah, dadkii dhan adduunka jooga, nooc kasta ahaa imaanaya, dabeecad kasta lahaa imaanaya. Waa lais riixriixa, waa maqli jira xataa ani markaan yara shakadan, waa lagu riixaa, waa lagu, maxaa la dhahaa, meelaa imaanaysaa, meesha waa lagaa qaadanaa, kursiga oo yariisa soo qabsanaya, kursiga waa lagaa qaadanaa. Dadka waxaa u malaysaa inayna, maxaa la dhahaa, maskaxdooda maqan tahay oo shucuur haysta ayaga dhan, oo qof kasta isdhahooyo, maxaa la dhahaa, sanyel. Dadkan Asiaankii anagan isku mid manihiin. Dadka Asiaanka xoogaa waxaa u moodaa inay zaa'id, maxaa la dhahaa, ay noogu dabacsan yihiin, dhinacaas ku mashquulsan yihiin. Marka anaka maadaama aan nahay muslimiin, waa nahay dadka Soomaali aan nahay, xoogaa yar ayaga wax yar waa ka adagnahay. Adeegaasna markaanoo kaleona anfaca, wuxuu noogu anfacayna waxaa waaye, maadaama ay iyaga shucuur yihiin, dad walaalo waan nahay oo muslimiin ah, waa isaga sii daynaynaa. Markay ku riixaan, markay booska kaa qaataan, waa u daynay. Taasaa kusoo talagelay. Waxaa ku talagelaysaa in aa isqaboojisid oo maskaxdaada aa ka dhaadhacsiisid. Wixii la iska dhaadhiciyo waxaa la waa ka dhacsamaya. Ani waxaa iska dhaadhic mar kastaba wax markaa raba inaan sameeyo igu culus, waaba iska soo dhaadhiciyaa. Waxaan dhahaa saan iyo saan iyo saan waaye adi, laakiin waa ku qaadanaysaa. For example, hadaa kusoo qaadaya, haddii aan boorso culays badan meel ka qaadayo, hadda boorsooyin ayaamaha qaada ama maalmaha safar, maadaama safarna, boorso culays ah markaan qaadayo oo 10 kiilo ah, maskaxdeyda waxaan u sheegaa boorsadaanitu way culus tahay, 10 kiilo waaye, laakiin aniga waxaan qaadi karaa ka badan, waan awoodaa, waxaan waaba ila yar tahay. Dhab markaan siiyo maskaxdeeda jaa waxay aaminsan tahay sida robot camal, waxay aaminaysaa ina waxaan isdaawaana ii noqonaya markaan qaado. Marka aniga waxaa iska dhaadhiciyaa wixii markastaba dhibigu ah inay ii sahlan tahay iska dhaadhiciyaa. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Idinkana sasaan ii rajeynaya. Markaa meeshaa imaanaysiin kusoo xisaabtama dadka noocan inay joogaan oo dadkaanaytodna ee annaga ay naga magaciisaysan yihiin, adigana aad iska soo xirtidba meesha xanaaga iska soo xirtid. Tan labaad, adoo socod soo barannaha imaanin. Aniga markastaan socdaa, saa ogtihiin, isbuuci haddaan waxba soconin 4 ilaa 5 maalmood waa socdaa haddaan waxba soconin. Marka markastaan idiin sheegaa maanta socdaa ka imaaday, videoyaasheeda ama socdaan u socdaan dhihi jiray. Marka anigoo saas ahaa, maalinta cimirada markaan soo dhamaystay, maalintii labaad waa ka diiday ilmihii odagii inaan baxo. Waxay dhaheen soo baxa, waa ka diiday, ma baxayaan dhahay. Sababta u diiday wax kale ma aha, lugihii yaa xanuune. Waxaan dhahay haddaanan maanta nasanin way iga dhamaanay, hadhowti way igu dheeraanaya nasiinada, waqti badan inaan nastay igu noqonaya. Laakiin hal maalina u fariisanaan dhahay, meeshaan le cuntada ku cunaa, intaa fadhinaa, waxa ii cuni lahaa inta igu keenaan dhahay, inta le fadhinaa. Waa ka diiday, waa madax adeegay. Markaas jirka qofka ibnaadka asaa yaqaano. Marka waxaa dhacday saasaa la ii yeelay, halka maalin nastay. Qof socod badan anoo ahaana saasay lugaha ii xanuuneen. Socodkaaga iska baro, socodka muhiim waaye. Mar kastaba, maxaa la dhahaa, socodka noloshaada inaa bartid isku day oo noloshaada haba ka mid noqotaba socodka. Ibni aadamka wuxuu isdhahaa waa socon kartaa, laakiin markay runta imaato ma socon kartid. 7 jeer inaa Kacbada ku wareegtid, 7 jeer Safa iyo Marwa inaa ku wareegtid, waxaa waaye ma dhadhow. Sheekada sheeko sahlan maaha, oo haddana meel iska caadi ma ahe qof kasta ku riixaya. Marka saaxiibayaalow, taasaan ila wadaagato. Tan kalene oo muhiimadan waxaa waaye qarash markasta iskugu soo talagal, because meeshaan gurigaagii markii aad joogtay sidaa qarash u isticmaalaysa maa ka badanaa u isticmaalaysaa. Hadda cuntadan aan cunayno hoteelkan ku ijaaranay, ciyaalka meeshaan isku ijaareen, waxaa waaye way sahlaneed. Laakiin hal maalin la banaanka cunto kasoo gadanay, lacagta oo waddankeenaaba ka raqiisay, intaaba qaali ah. Marka waxaan sameynay, ciyaalka meel waxay soo heleen oo raqiis ah, raqiiskaasaan tagnaa, bariiskeenii, chickenkii, wixii la cuni lahaa iska soo cunaynaa, wixii macmaan haddii loo baahan yahay horaa loo soo qaadanaya. Maca salaama, quraacdan xaggaa u tegaynaa. Marka intaasaa saaxiibayaalo nila wadaagi lahaa, saasaan isku ognahay. Haddii isku burunteynaysid meesha habkaas isku buruntay, haddii aad rabto inaad cumro aadid ama xij inaad daartid. Marka saaxiibayaalow, Madiina markaa aadan xaggan insha Allah ducada inigu soo darsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.